Cirka iyo
Waxay dib ugu noqonaysaa baan idhi awowgiin Xasan Cawke aabbahay uu ka weynaa. Haddana saaxiib lilaahi ahay Cabdillahi, bal taariikhda eeg.
Cajiib.
Haddana aabbahay iyo Axmed baa saaxiibay, laakiin aabbahay baa daahaan weynaa. Haddana aniyo Axmed baa 20 sannadood asxaab ahayn. Oo dee asxaab maahe, 20 sannadood.
Allah wanaagsan, Cawkana uu kaa weynaa.
Ilaahay ha u naxariistay, dee isna way ga weynaa.
Ka Weynaa way.
Marka waxaa ku baasha qoraysu dhiibo, imika innagayna taaganta rag asxaabaynu meelaan.
Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinleh kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayo wariyaha aad wada garanaysaan, waa Cabdisalaan Ibraahim Hereri, oo toddobaadkan aanu ka waraysan doono arrimaha saxaafadda, waayaha uu kala kulmay iyo dabcan isaga lafahantiisa taariikhdiisanu wax ka weydiin doono. Waraysigana waa qaybtii koowaad, iyadoo qayb labaadna aad daawan doontaan. Marka ugu horeysa, Cabdisalaan Hereri ayaa jeclay barnaamijkeena iskembaro. Dabcan waa taqaanaan, laakiin Cabdisalaan Hereri waa kuma ayaynu leenahay. Cabdisalaan, marka ugu horeysa waraysiga iyo barnaamijkaba waan kaaga mahadnaqayaa inaad naga ogolaato. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kuna soo dhawow waraysigan, soona dhawow baan ku leenahay.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Adiga iyo Qaysba waa idinka mahad celinayaa barnaamijkan ay igu marti qaadeen. Sharaf bay runtii tahay. Adiga gaar ahaan barnaamijyadaada iyo waraysiyadaadana aad baan u daawadaa.
Waa mahadsantay, mahadsan.
Marka haddii su-aashaadaan ka jawaabo, walaal, waxaan ku dhashay Hargeysa, beri aan sii fogeyn.
Waa sidaas.
Inkastoo ay tahay marba dhinaca laga eego iyo marba cidda aan la hadlayo.
Waa sidaa. Waa run.
66-kii baan dhashay. Soomaalida sidaad la socoto, dadkeenna 66-kii markaa qaar fara badan ku idhahda yidhahda arrin yar baad soo shalay baad dhalatay. Dee dunida kalena retirement age-kii baaba lagu dhowi.
Waa run.
53 jir baan imika ahay.
Waa run.
Ilaahay mahadaa ka gaadhee.
Si wanaagsan.
Iskuulka Hargeysaan ka galay. Allah u naxariista aabbahay oo baanka ka shaqayn jiray baa marba meesha loo bedelo aanu u raaci jirnay qoys ahaan. Xamar baan 2 sannadood ka dhigtay. Kismaayo aanu joognay muddo aan badnayn oo ilaa sanad ku siman. Markii dambe Hargeysaanu kusoo noqonnay. Noloshaydu intii aan waddankii joogay Hargeysa u badnayd, ilaa dugsigaygii sare Hargeysa Faarax Cumar baan dhigan jiray. Markaa waxbarashada ka sokow, waxaa dad fara badan oo berigaa aanu isku kacaan ahayn ay aad iyo aad iigu yaqaaneen dhinaca ciyaaraha, oo ninkan culus aad arkaysaan, Cabdilaahu, dee berigaasaa waan cuslayn. Basketballkan ciyaari jiray. 82-kii anigoo 16 jir Hargeysaan u ciyaarayay ciyaarihii degmooyinka. 83-kiina ciyaarihii gobolada oo ahaa tartanka ama tartanada ugu caansan Soomaaliya ka mid ahaa waagaa ayaan Waqooyi Galbeed Aan u ciyaarayay.
Aad u ciyaari jirtay.
Dabadeedna ama aan idhaahdo fulaydii ugu horreysay waddanka ka soo carartay baan ahaa, ama aan idhaahdo dadkii indheergaradka ahaa ee gartay meesha wax ka soo socdaan baan ka mid ahaa.
Marka hore usoo
Adigu 83-kii December ayaan soo baxay. Abdooy baan sanad iyo bar joogay. Transit ku dheeraaday un baan ahaa. Deedna halkan aan imi.
Waat marka ilaa 83-kii UK baad dee ayaad ku tirsanay?
Ma halka 85-kii baan.
85-kii.
Ha.
Way, su-aal baa iyadu noqonaysa magacan Cabdisalaan Ibraahim Hereri. Cabdisalaan Hereri baa la dhahaa. Hererigan ma adigaa leh mise aabbaa leh?
Ilaahay ha u naxariista aabbahay ayaa yaraantiisii, walaal, Hargeysuu joogi jiray. Dabadeedna abtigii oo baac mushtari weyn ka ahaa Herar, Oo berigaa dee ahayd magaalo Xarun ganacsi oo weyn ahayd, xarun diinta laga barto ahayd, xarun xadaarad fara badan Iyo taariikh fara badan taallo ahayd.
Herar. Magaalada Herar, ha. ay taallo.
Ayuu ugu tegay abtigii. Markuu ka soo noqday ee iskuulka Sheekh uuladii la qorayay ayaa dabadeedna ayuu magacan Hereri halkaas ka raacay.
La soo raacay.
Aniga 93-kii baaba igu horreysay magaaladan magaceeda wato.
Way, aad aragid aad aragtaba.
Laakiin marka la yidhaha Cabdisalaan Ibraahim Maxamed. Horta baasaboorkunbay igu taallaa.
Laakiin kuguma taaleen.
Laakiin haddii la yidhaha dee Cabdisalaan Ibraahim, anigaa isaa taloo ninka laga hadlaya waa Haya.
Waa iska sii fadhidaa. Laakiin magacaaga dad badan baa khalda. Deegaamada Soomaalida qaarkood dadka ku daawada ee kula socda magacaaga marka qaarkii dad qaar waxay dhahdaan Xarari.
Waa runtaa.
Marka see dareentaa marka magacaaga dadka qaar sixi waayaan, weliba dad saxafiyiin weliba qaarkood.
Geed baa jira Caano oo walaal hareeri. Hareeri, hareeri la yidhaa.
Hareeri.
Koonfurta inta badan hareeri bay iigu yeedhaan.
Hareeri.
Weliba ciddii aan magaalo ahaan u garanaynin Herar iyo magacu halku ka soo jeedo.
Inay Herar.
Markaa ma kala fogo in aniga laga hadlayo waan gartaa mar haddii hareeri la yidhaa iyo haddii hareeri iyo haddii hareeri la yidhaa, saddexdooda.
Way Cabdisalaan, way waxaad tidhi 83-kii baad UK, 85-kii baad UK timid. Goorma saxaafadda markaa bilowday adugu? Hamigan saxaafadda goorma kugu bilaabmay?
Wallahi walaal, sidaan dhowr gooroo hore oo arrintaa layga waraystaba sheegay, Cabdilaahu, haddaan ku idhaahdo hamiga saxaafaddu wuu igu jiray, waa beentay. Waxaaba jirtay, Allah u naxariistay Cabdikariim Xaaji Ducaale oo madaxdii iyo dadkii budhiga u ahaa warfaafinta Soomaalida ka mid ahaa, ayay aabbahay saaxiib aad u ahaayeen. Labadoodaba Allah u naxariistay.
Allah naxariista.
Markaa Cabdikariim baa anigoo form two-ya, waa 82-kii, oo aan isba lahayn idaacad iska daa iyo warfaafine, kubadiyo iskuul wax dhaafsiisa bacdi kuu diranaysaa ismaan lahayn. Cabdikariim baa wuxuu igu yidhi, "War idaacaddan ku qoraya, waa Radio Hargeysa, galabtii maadiman part time." Anigii shock baabay igu noqoto, waxaan soo odaygii talow siday ka noqotay? Dee ismaan lahayn cid baa shaqo kuu diranaysa.
kaaga yeeli
Dee 16 jir baan ahaa.
16 jir.
Weliba idaacad kuu diranaysa. Laakiin waxaa jirtay dhalinyaro iskuullada nala dhigato, kuwa foofoorada ah oo dee naga yara roonaa oo ilaa 20 jira ahaa, qaarkoodna kama weynaayeen berigaa, ayaa gelinka dambe Cabdilaahow part time kaga shaqayn jiray idaacadda.
Warbaahinta lahaa.
Warbaahinta lahaa. Taasaa jirtay wax idaacad iyo warbaahin sheekadeeda ku saabsan. Dabadeedna halkan aan imi, college baan galay, course anigoo wada community care waxa loo yaqaano, waa dadkan ka shaqeeya daryeelka bulshada oo Sheffield jooga ayaa.
Marka Hargeysa miyaad gashay idaacaddii?
May, waaba naxay bas aniga kule.
Way, waad ka soo istaagtay markaa.
Odaygii waxaan ku yidhi, "Adeer, anaa kuu iman doona." Deedna uma tegin.
Waana lay sheegay in idaacadda anida ka fogeyn xaafad ahaana markaa xilliga.
Waa runtaa.
Marka waxaas tiri waa xeradaasay kuu diraya, xeradaasay kuu diraya.
Waa runtaa.
Mise gaadhigaad la codhayd, gaadhiga yaraa ee beri booriga dadka qaadan jiray Hargeysa? Gaadhiga idaacadda.
Gaariga gaashaamo la odhan Dee kaa xeryaha dowladdu baan ku arki jiray iyo jidadkii Berigaa waxba iskama kaayi gelin.
Gaadhiga gaashaaman jiray. iyo dariiqada.
May runtii ismaan lahayn, isumaan dhigaynin. Dee nin da'daas oo idaacad ka shaqayn karaa. Aniga kule ismaan lahaynba kubad iyo iskuul.
Iskuul mooyaane.
Wax dhaafsiiso bacdi kuu diranaysa.
Markaad England timid unbaad.
England markaan imi, intii hore qudheeda igumay jirin. Anigoo course-kaa wada community care-ka, sababtaan u wadayna walaal waxay ahayd, berigaa waa markii dagaaladu ay ka dhaceen waqooyiga.
Wadankii ha.
Dabadeedna dad fara badan, dadkii ugu horreeyey tira ahaan dee badnaa ee qaxootiga ahaba halka soo gelayay ee xeryaha qaxootiga Etoobiya ka imanayay.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Dabadeedna dadkaasi may lahayn dad professionals oo u tababaran Dee cid caawisa.
arrimaha bulshada. Waa sidaa.
Deedna waxaan arkay in halkaasi suuq leedahay.
Marka waa halkee oo UK marka?
Sheffield baa joogay markaa.
Sheffield.
London waa ka guuray. Deedna waxaan arkay inay suuq leedahay oo sida dee aynu ka wada warhayno, qof kastaa qofka uu ku soo dego ee ama ay ehelka yihiin ama ay asxaabta yihiin ayuunba caawin jiray.
Waa sidaa.
Oo waddadii isaga la mariyey isaguna marin jiray.
Waa sidaa. Maray. Waa run.
Deedna waxaan is idhi course-kaasaan bilaabay oo one year ahaa. Waxaa markaa isku beegmay ninkii macallinka noo ahaa ayaa wuxuu madax ka ahaa barnaamijyada ka baxa Radio Sheffield ee community programmeska loo yaqaano, wixii aan af Ingiriisi ahayn.
Way BBC markaa.
Waa BBC da. BBC gobol waliba wuxuu leeyahay BBC dooda.
Yorkshire markaa.
BBC Radio Sheffield baa la yidhaha.
Sheffield.
Dabadeedna ninkaasaa madax ka ahaa. Wuxuu arkay in tira ahaan Soomaalidii markaa Ay magaaladii kusoo badanayso.
ay soo bateen.
Wuxuu igu yidhi, haddaynu barnaamij bilowno af Soomaaliya 15 minutes sabtiyada, ka waran?
Waay, waa lagula daba socdaa hadday la Hargeysa.
Waa layla daba socda, soo maaragtay horta. Dabadeedna Cabdillaahi waa meel Ilaahay wax ka wadee. Markan dee waan roonaaday, nin weyn baan ahaa. Waxa weeye 89, 23 jir baan ahaa. Dabadeedna ninkii baan ku yidhi, "Why not? I can do it."
Waa sax.
Waa samayn karaa. Dabadeedna anigu waxaan ka fikerayay just for fun, wax sabtiyada aan ku madadaasho oo dhallinyaradii aan asxaab tahay inaan heesa halkaa uga soo saaro.
Hade ninkii Jacabsanaa saaxiibadii la hadlay.
Waka.
Hawada kala hadlay. Way.
Dee walaal, arrintii
Faritogari bay kula xeshaa.
aan gacanta ku hayay ee ahayd inaan community worker noqdo.
Waa halkeed ku laabtay?
Horta intaan laalaabay ayaa kooraskiina mid kale oo mediaha ku bedelay. Oo markii Radio Sheffield aan bilaabay ayaa waxaa jiray Dhambaal baa la odhan jiray barnaamijka. Magac buu lahaa barnaamij walba oo luqadaha kala duwan ku baxa. Soomaaliga Dhambaal baa la odhan jiray.
Marka iyo kugu wehelinaya adigana markaa?
Aniga Maxamuud Xasan Soofe iyo Cabdi Saleebaan, laba nin oo la yidhaaha.
Waay, reer Sheffield ah.
Reer Sheffield ah. Dabadeedna course baa soo baxay dadka madowga ah ee lagu dhiirigelinayo inay miidiyaha galaan.
Gal.
Waa dadka madowga ee gobolkaa ku nool.
Sax sax.
Yorkshire.
Yorkshire ah.
Maadaama aan idaacaddii dee ka mid ahaa, course-kii baan apply gareeyey, EU-da fund garaynaysay, course-kii baa laysiiyey. 12 qof oo keliya ayaa la qaadanayay. Dabadeedna soo lama odhan jiray faritog dheer bay kula
Faritoga bay kula xeshaa.
Dee waa taa, Cabdilaahi, 30 sannadood baynu ka hadlaynaa imika.
Waa si wanaagsan. Way BBC aad soo wareegtay markii dambe laanta laanta af Soomaaliga.
BBC Sii raagin.
Sheffield.
Sheffield 90gii July 89 bay ahayd markii aan bilaabay Radio Sheffield. Sanad keliya ayaan joogay. BBC dana waxaa aada iyo aada ii caawiyey khibrad badan oo la sheego warbaahinta amaan lahayn, laakiin xagga da'da, walaal, ayaa aada ii caawisay. 24 jir baan ahaa, recordkaan weli haystaana, Cabdilaahu.
Waa sidaa.
Dee ciddii igu haysataa ha soo baxdee.
Ninkii ugu da'da yaraa waday.
Ninkii ugu da'da yaraa ee ilaa maalintii la furay soo maray ayaan ahaa. Marka dee ciddii taa igu qabsanaysa ha soo
Waa sida. Maxaad BBC kala kulantay marka? BBC da waxaad maqli jirtay Hargeysa adoo ku dhegeysta, oo laga yaabaa inaad ka maqli jirtay makhaayadaha kale iyadoo ka socota xilliyada hore xilligaa dee odayga adeerkaa ku yidhi kaala idaacadda ka shaqee. BBC dii baad timid Bush House.
Bush House baan imi.
Maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay oo ilaa imikana aan Ilaahay ugu mahadnaqaa asxaab aada iyo aada qiimo u leh oo professionka ay ku jireen ama xirfadda ay dadka ugu adeegayeenna ahaa berigaa inta laga tilmaamo.
Waayo arag badan la.
Waxaa la odhan karaa waxay ahaayeen dee creamkii warbaahinta Soomaalida ee waqtiga ah. Cabdilaahi Xaaji, Maxamuud Xasan Dalmar, Ilaahay ha u naxariistay, Yonis Ducaale, Ilaahay ha u naxariistay, Cawko mar dambe nagu soo biiray, Yuusuf Xasan, xildhibaankan Kamankuji oo berigaa lagu tilmaami jirayba inuu ahaa wariyaasha Afrika oo dhan ugu wanaagsan, iska dhaaf Soomaalida.
Xildhibaan. Soomaalida way.
Rag iyo gabdha aan kala dhicin ayaa meesha ugu yimid.
Gabdho way idinku yaraayeen laakiin.
Gabdho way nagu yaraayeen. Sayna Maxamed Jaaca baa markaa wax
Nidila joogtay. Wariyaha.
Full time nala joogay. Markii dambe ay dhowr hablood oo kala yimaadeen. Dad aan qofna qof u dhiibanayn, Cabdilaahi, qofna qof u dhiibanayn, waxaan ku leeyahay qofna qof ka dhicin.
Ka dhicin.
Ha.
Si wanaagsan.
Ayaa meesha ugu yimi. Si fiicanna ii soo dhaweeyey.
Waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee aad kala kulantay BBC da xilliga, hadday tahay waayo aragnimadii aad Sheffield kala timid eed Hargeysa ku diiday
Hay hay hay.
Iyo khabiir nimankii khabiiriinta eed la shaqaynaysay, weriyaasha eed qaarkood magacyadooda sheegtay, maxaa ugu cajiibsanaa markaad maskaxda dib u eegto, Cabsalaan? Bush House waa BBC ma joogto imika, adigina ma joogtid. Maxaad istiraahdaa waxaasaa ugu cajiibsan xasuustaa?
Waxaa laga yaabaa in dadku ay imika aada u xiiseeyaan oo dee la yidhaahdo ninka qudhiisaa museum piece imika. Farsamada lagu shaqayn jiray, Cabdilaahi, Sidaynu la soconno, farsamada casrigii dee 30kii sannadood ugu dambeeyey ayay
Kor u dhaqaaqday.
Ayay dee maaragtay si fiican u dhaqaaqday isbedelkan xagga teknolojiyadda. BBC da waxaan imi haddaba 90gii dhawaayi karo, iyadoo Cabdilaahu typekii la garaaco, typewriterka oo bahalkii la soo celinayay.
Cajaladii qarurle.
Iyo cajaladihii wareegi jiray
Suxuunta.
Ee recordingka weyn la gelin jiray. Kuwaasaa waxna lagu duubi jiray.
Marka kuwaasi waa kuwii reer Hargeysa bay la mid ahayd.
Exactly, isku mid bay ahayd. Kuwaas wax lagu duubi jiray, edit garayntuna makiinadii baa la isticmaali jiray inta la calaamadiyo. Markaa farsamada sidaad sheegayso laga isticmaali jiray idaacadihii ee Soomaaliya iyo ta BBC laga isticmaalayay waxba kumay kala duwanayn. Anigu laakiin markaan dhowr bilood joogay ayaa kombiyuutaradii ugu horreeyay lasoo dhigay.
Marka waxaad ahayd jiilashii la bilaabmay.
Waan la bilaabay farsamada cusub. Ragga meesha joogay, Idriis Xasan Diiriye, Siciid Faarax Maxamuud, rag fara badan ayaa meesha joogay oo run ahaantii marka aad adigoo hadda barnaamijkii la wada oo barnaamijkii live yahay ayaa wallaahi Cabdilaahu raggaa codka ka baxaya iyo hablaha ayaad adigii waxaad u dhegaysanaysaa haddii stuudiya kula jiray sideed idaacad ka radio ka dhegaysanaysa.
Sida sidoo kale waa run.
Waxay ahayd dad ehlo sharafa oo aad iyo aadna ii gacan qabtay kulligood, aad iigu soo dhaweeyey warbaahinta.
Sax.
Ilaa iminkana sidii baan asxaab wadana.
Waay, Cabdisalaan muxuu BBC dii kala tegay ba ayay noqonaysaa su-aashu. BBC dii Cabdisalaan.
Bal waxaad qiyaastaa 17 sannadood. 17 sannadood, Cabdilaahu.
Waa Ma yeela.
Dee waqti yar maaha. Waxaa kala tegay xusuuso fara badan oo wanaagsan, laakiin nolosha ayaa horta isbeddelka u baahan.
Aad iyo aad.
Degelkaad garan weydana dee waa laga dhaqaajiya, waa laga guuraa.
Degelkaasaan ayaan yaro tixi raacaya.
Hay.
Adiga iyo Allah naxariistay weriye aad isugu dhaweydeen intii dambe, Axmed Xasan Cawke, waxaad u baxdeen dhinaca Voice of America.
Waa runta.
Washington ayaa tagteen. Iyadana ka waran markaas barbarigto Voice of America iyo BBC dii iyaduna ilaa iyo 1956kii af Soomaaliya kusoo hadlaysay.
57.
57kii. Ka warantaa?
Horta Ilaahay ha u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Maalin dhaweyd oo aan inamadiisa Xasan iyo Sakariye halkan kula kaftamayay ayaa waxaan ku uri war tallabadeenna family waxay dib ugu noqonaysaa baan idhi awowgiin Xasan Cawke aabbahay uu ka weynaa, haddana saaxiib lilaahi ahay. Cabdillahi, bal taariikhda Haddana aabbahay iyo Axmed baa saaxiibay, laakiin aabbahay baa daahaan weynaa.
Cajiib.
Haddana aniyo Axmed baa 20 sannadood asxaab ahayn. Oo dee asxaab maahe, 20 sannadood.
Allah naxariisto, Cawkana uu kaa weynaa.
Ilaahay ha u naxariistay, dee isna way ga weynaa.
Ka Weynaa waay.
Marka waxaa ku yidhi baasha qoraysu dhiibo, iminka innagayna taaganta rag asxaabaynu nahay. Marka labada inanba iyo dee kuwa kaleba.
Sakariyin waa u hambalyaynayna isaga laftiisa saxaafadda ku jira imika.
Asxaab baanu nahay, ha.
Waay, kuwa qori isku dhiib kale weeyaan.
Waa qori isu dhiib, Xagga saaxiibtinimada.
xagga saaxiibtinimadu.
Halkaasi ka soo bilaabmaysaa.
Halkaasay ka bilaabaysaa. Marka VO da saaxiibtinimadaasaad ku tagteenba?
Saaxiibtinimadaasaan ku tagno. Annagu horta wax dee meeshiisa joogaa ma jiro.
Waa run, waa run.
Wax kastaa Sabanka iyo dadka sabanku keeno ayaa ama sii wanaajiya ama dee si kale ka yeela.
Isbedel bele. Waa sida.
Markii aanu isu garan weynay sidii ay BBC du u socotay waktiga ah ayaanu iskaga dhaqaajinay.
Waqtiga ah Ka wareegteen.
Niyadaadana uma fiicna dee meel aad ku kalahayso, aad ka shaqaynayso. Permanent contract baanu haysanay labada iyaduba.
Waa run, waad ku caajisteen isma oran karaa.
Waanu ku caajisnay. Markaasaa maskaxdu kaaga xumaanaysa haddaad maarata meel aanad niyo u hayn haddaad subax walba ku kalahdo.
Waa Waa run. Waa run.
Dabadeedna waa iskaga dhaqaajinay. Waxaanu tagnay VOA da oo markaa cusbayd. Dabadeedna VOA da dadkii dee Dad aanu asxaab nahay baanu ugu tagnay, laakiin duruufta markaa Maraykanka jirtay iyo VOA da ayaa walaal iyaduna ahayd mid waayaheeda wadata.
Aad ugu tagteen, ha. Nolol kaloo nooc kale ah.
Damay nolol kaloo cusub, waddan kaloo cusub, Waxa wixii oo dhan la isku fuuqsaday.
Cusub, waa.
Berigaa mushaharka aada u raagi jiray. In badan baa lana weydiiyey, maxaa uga tagteen? BBC day garanay, laakiin VOA da, Cabdilaahow, Maraykan meesha la yidhaah, bal nin dowladdii adduunyada ugu magaca iyo dhaqaalaha iyo dee wax walba ugu horreysay u shaqo tegey oo mushaharkii 3 bilood dib uga soo dhacayo.
VOA Marka waxay leeyihin, waxay yidhaahdaan government shutdown ama dowladdan mararka qaarkii mushaarka aan la bixin, taasoo iska joogtaaba malaa leeyihin oo nooc kale ah.
Waxay taasi marmar baabay dhacdaa.
Waa taasoo kale oo nooc kale ah.
Waxay ahayd beriga, iminka duruuftii ma jirto, iminka xaalku waa caadi. Waxay ahayd markii nimankii maxkamadaha la odhan jiray ay Xamar qabsadeen ayay Maraykanku sections ka fureen aanay funding u hayn oo Congressku aan u approve garayn.
Waa sidaa. Waa sidaa. Waa run.
Dabadeedna sectionada kalea waxoogaa looga soo gargarooci jiray. Dabadeedna de wax qaraamaada ayaa mushaharka lagu qaadan jiray.
Marka idaacad qaraamaada tagteen.
Markaasaa maalin walba kaarhkaagaad baanka gelinaysaa. Male.
Waa sugaysaa.
Gooraad qaadanaysana ma ogid. Deedna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Allah naxariisto.
Maalinun baan ku idhuun iyadoo aroortu kala shaqal naga sugayo, "Wari Axmed, waa labadii oo keliya, war meesha waan iskaga tegaynaa." Markaase wuxuu yidhi, "Baryahanba waan ogaa inaynu ka tegayna, goormaynu ka tegaynaa?" Saan ku yidhi, "Aroorta." Markaasuu, "Way dhammaatay." Markaasaan ku yidhi, "Caawana shaqo tegi mayno." Oo maxaynu ka doonaynaa?" Wuli, "Maynu u shaqeyn." Subaxdii baanu tagnay. Sheekada aad weydiisay waxay Cabdillaahi soo xusuusisay arrin aad iyo aad funny u ah. Markii aanu nin Jeremy Cooper la odhan jiray oo meesha haystay aanu labadii kaar miiska u saaray, ayuu islaan Gwyneth la odhan jiray oo madoobeyd oo Maraykanka madow ahayd oo VOA da qaybta Afrika haysatay ayuu noo geeyey. "Labadiina waa tegayaan," buu yidhi, oo sayta ii keen. Dabadeedna Gwyneth baa waxay tidhi, "Maxaan idinku joojin karaa? Wax kasta oo awoodayda waan idinku joojin karo Maanta waan samaynayaa.
Ma haysaa.
Maxaan sameeyaa?" Dabadeedna anigu waxaan ku yidhi, "Maanta wax kastood samaysaa naguma fillo oo dee because 100 goor horaan kuu soo caban." Ilaahay u naxariistay Cawke.
Allah naxariisto.
Wuxuu cajiib ku ahaa, xitaa xaaladdu markay adag tahay dhinaca funnygaa wax ka eegi jira. Wuxuu ku yidhi, "Gwyneth, wax ma ku weydiiyaa?" Markaasay tihi, "Haa, Cawke." Wuxuu yidhi, "Maalin walba halkan waxaanu ka sheegnaa marka Afrika laga warramayo, Guinea Bissau bay ka dhacaysay oo askartii baa mushahar 6 bilood weyday oo madaxweynihina dayr dambu ka booday oo isagoo airportka si ag cararayaa la sheegay. Koongay ka dhacday oo suuqii bay bililaqaysteen." Wuxuu yidhi, "Haddii in the middle of Washington DC aanu ku mushahar laanay, maxaa Afrika waxaan uga sheegtaa?" Waxay tidhi, "Cawka, tiini lama cunin." Wuxuu yidhi, "Mar haddaan ina soo gaadhin in la cunay iyo in kale maxaanu ka garanay?"
Waxaanu ka garanaynaa.
Laakiin xaaladdu imika way isbedeshay. Asxaab badan baan ku leeyahay.
Waxaad ugu tagteen weriye Daanduray oo kale iyo
Daandure waaba naga dambeeyey.
Widi ka dambeeyey.
Oo naga dambeeyey.
Marka weriyaal ayaad haydeen.
Anagu furitaankii ugu horreeyey
Weriyaal waaweyn baa jooga markaa. Ha, war.
Ha, waxaa joogay Haydara, waxaa joogay Yabarow iyo dhalinyaro kale oo badan.
Way Cabdisalaan waa kan ka gudbay, dadku way kula socdaan, nin u baahan matiin lagaaga warramo.
Haya.
Kelmadaada haya haya inaan usoo noqon doonaa iyada lafteeda ayaan su-aalkaa weydiin doonaa, laakiin imika waxaa tahay saxafi ka tirsan telefishinada London ah.
Universal baa
Universal. Laakiin aad baad u socdaashaa, barnaamijyo socdaal aad leedahay. Markaa su-aasha waxay noqotay, Cabdisalaan isagaa istira oo Cabdisalaan waa ninkaa imika BBC dana ka yidhi waan ka soo taagnaay, waan ka dhaqaajiseen Washington iyo dee VOA-dana waa adigii aad ka warrantay. Ka warran socdaalada, barnaamijyada aad ku socdaasho.
Walaal, barnaamijyadan waxaa igu dhaliyey, waxaa ii muuqday, Cabdilaaho, inta badan warbaahintii Soomaalida guud ahaan markaad eegto waxay ku foogan tahay arrimaha siyaasadda.
Waa sidaa.
Dhinac gar waa lagaga siin karaa oo waxa weeye siyaasaddii waa wax inta badan dee noloshii dadka taabanaysa.
Ama amni ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama arrimihii kale bulshada ha noqoto.
War.
Siyaasadda iyo dadka Soomaalidu aad bay Ayay Imika ilaa dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeeyay.
isku dhex galaan. Waa quud. War war.
Dabadeedna noloshiina siyaasad keliya maaha. Waxaa markaa ii muuqatay inay bannaan tahay kaalin kale oo dadkana aan isleeyahay waxtar bay u noqonaysaa, anigana indhaha iisii furtay.
Si wanaagsan.
Mujtamaca Soomaalidu isbeddel waxay nagu socda, walaal, qayraxada. Waxay nagu socdaa isbeddelka meel kale kama eegaysa, Cabdilaahu, nin walba gurigiisu yaalla. Isbeddelkaa cid document garaysay Ma jirto.
Ma jirto.
Deedna anigu waxaan is idhi barnaamijyo hadhow tixraac noqda oo marka la eegayo isbeddelka ku yimid mujtamaca Soomaalida ee dabadda, meel laga dheehan karayo
inaad soo qaadato dhacdooyin kale.
Sidii isbeddelkii ku imanayay jaaliyadda ama jaaliyadaha Soomaalida ee qurbaha dhinac walba, dhinaca horumarka, dhinaca ganacsiga, Dhinaca dib u dhaca, oo dhalinyarada badan ee islaynaysa ama la laynayo.
ganacsiga, Waa sax. Dib u dhaca. Waxaa sidoo kale ka warantaa oo aad barnaamijka ka samaysaa dadka aan Soomaalida ahayn oo wadamo ayaa tagtaa. Waxaa ka mid ah matalan meelihii kaa yaabiya Geeska Afrika oo kale, waxaa ka mid ah Etoobiya oo kale, warshadaha tagtay oo tirada ka shaqaysa ay ku leeyihiin way yar tahay.
Haya.
Waxaad la yaabtay.
7000 oo qof oo hol wada fadhiya.
7000 oo mashiina dul fadhiya.
Mashiina dul fadhiya.
Oo dharka Yurub lagu xidho dee dukaanada qaaliga lagu iibiyo.
Waa run.
Safarada nooca markaad eegto, waxyaabaha aad tiraahdo way ugu cajiibsan yihiin oo raad bay kugu reebaan Cabdisalaan ahaan, maxaa ka mid ah?
Walaal, su-aashay jawaabteydii horey ayay ku xidhiidhsan tahay.
Su-aashaadii hore ku xidhnaysa,
Ummadda Soomaalidu dee jasiirad kuma noola. Markaan ku leeyahay jaaliyadii Soomaalidan ka warramaya, jaaliyaddii waxay la nooshahay waddan bay yimaadeen oo ay soo magan galeen oo ay ka mid noqdeen. Markaa si qofku sawir buuxda uga qaato, waa in, Cabdilaahu, tilmaan laga bixiyaa dadkaasi waddankay ku nool yihiin.
Waa sida.
Siyaasadiisa, dhaqaalihiisa, ilbaxnimadiisa.
Kuwa dalkii joogay laftoodaba in arkaan.
Inay arkaan. Marka labadii laysu geeyo ayaa qofkii sawir buuxa u soo baxaya.
Baxaya, ha.
Waayo awal waxaynu ahayn markii de halkan aanu nimo kale jaaliyad ka go-an, raggaan u nimi dee tusaale ahaan UK oo kale, rag maraakiib raaca oo badmareennaa, qaarna beriga ka shaqeeyaan oo markay soo degaanna iyagu makhaayado gaara leh oo aan dadka dhex gelin. Maanta tii way isbedeshay. Caruurihii ku dhashay qurbuhu waxay ka mid yihiin dee societieska ama dhalinyaradii dee ku kacaantay.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Marka in wadankiina laga warramo ay joogeen, dabadeedna iyagana si gaara loo Si sawir buuxda markaa looga qaadan karo.
looga warramo.
Waxyaabaha ku leeyahay walaal, iminka tixraac baa laga qaadan Karaa hadhow waxaa ka mid ah Iceland.
qaadan karaa.
Dee ma aha waddan Soomaalidu taariikh u lahayd.
Iceland, ha.
Ha.
Waa sidaa.
Iminka waabay bateenoo ilaa 100 baa joogay, 18 baa joogay markaan tegey. Waddan aynu iska daa taariikh ku lahayna maqalnayna mu ahayn.
Maba dee baraf.
Soomaali fara badan baan maqlin.
Waa run, waa run.
Waa jasiirad yaroo Atlantic ku taala. Marka hadhow marka laga warramayo, de waaba haddii jaaliyad Soomaaliyeed sii jirtee, ileen dadkay ka mid noqonaya.
Dadkay mid noqonayaan, ha.
Laakiin marka la yidhaaho dadkaa madoobay xaggee ka yimaadeen, dee barnaamijkaasaa la eegaya, la odhanaya 18 baa berigaa joogay oo waa kuwa.
Waa kuwa. Dabcan mid baan ku noqonayaa taa ah dadka maaragtay qurbaha aad sheegtay. Markaad adigu qurbaha soo gashay, dabcan saad sheegtay waxaad ugu timaadeen dad dee xilligaa aad cusbaydeen oo laakiin iyagu xilliga iminka adigu aad joogtay in leeg iyo in ka badan joogay. Dardaarana inta badan bixiya haddaad simaanada la kulanto. Dardaarana kolley qaar badan baad ka gunuday. Maxaa ka mid ahaa dardaaranada? Anu qaar aan kula kulmay Cardiff dardaarano badan bay ii sheegeen.
Wallahi Cabdilaahi, kuwooda aanan weligay iloobin, laakiin berigaa lanoo sheegayey aan macnaha faraha badan lanoo samaynayn, laakiin imika aan arkay, waxaa ka mid ahaa dee iminka 30-ka sannadood waa ka waqtigu iska xiimo oo sidaaba uma badno. Anigu 15 baaba ka soo qaadaa. Berigaa markay yidhaahaan dhowr iyo 30 baan joogay.
Waa sidii maxaabiista la yidhahdaa.
Haya, habeenkii maalintaa la tiriyaa.
Markay yidhaahaan dhowr iyo 30 baan joogay, ayaan is odhan jiray, nin hadduu garan waayey isagoo iskaga tag, talo cid ka kaxaystana miyuu waayey?
Mu waay.
Nin baa maalintii dambe aan ku idhahda, maxaa intaa ku dhigay? Wuxuu idhahdaa, haddii ninku uu halkan ku xaasaysto oo Ilaahayna carruur ku siiyo, way adagtay siduu u noqdo. Laakiin intuu ninku kelidii yahay ee aanu xaas yeelan, waa u fududahay buu yidhi inuu boorsadiisa qaato, deedna iska dhaqaajiyo.
Iska Tago marka.
Markaasaan ku uri, waayo? Wuxuu yidhi, waxaad soo odhanaysaa waddankiina waa tii dhibaatooyinka faraha badan li ka jireen.
Ka jireen, ah.
Waxaad soo odhanaysaa buu yidhi, warniyo ha yara rooroonaadana meeshii lagulama degdegi karo oo waa kanoo iskuul ha galo oo dabadeedna waxaad soo odhanaysaa buu yidhi, wallaahi jaamacadda intan wuxuu yidhi ay marayaan processka carruurtii, adigana dee cimrigaaga uu socdaa buu yidhi.
Yara koriyo.
Marka dambe soo odhanaysaa buu yidhi, oo meesha maxaad kama dooni? Marka Dee waad arkaysaa.
Dardaaran. Waxaa jira sidoo kalena ka mid noqoshada dadka. Waxaad sheegtay dad dhallinyaradan jiilasha intaad joogtay dee bulshadii bay ka mid noqdaan. Jiilashan ku dhashay ama iyagoo dee yaryar la keenay. Dardaaranaa jiray baad ii sheegtay oo kale iyaguna in waxay dadka in dalkii lagu celiyo kale.
Haya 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 haya.
Inay laba yaabaanba hebel baa carruurtii ku celinaya wadankii.
Wallaahi Cabdilaahu, qaar fara badan oo isku dayna way jiraan. Qaar fara badan oo halkan iyagu iska qabatimay ama meelahay joogaan way jiraan, laakiin anu midun baan ogay, taana ha lagu biyo cabo. Waxa weeye baahida badankeedu iyo daltabiyadu halkay ka jirtaa waa generationkii hore yimi. Caruurtan example yar baan ku siinaya. Marka waddankii la geeyo, adigu aad odhanayso waddankii baynu tegaynaa, luqad kale un ha kuugu sheegaane, iyagu markuu fasax soo dhammaanaya ku odhanaya, "Dad, when are we going home?" De markaa kale waddan baa tihiin mogti. Idinku xaggii jooga ayuu ilmo ku odhanaya, "When are we going home?" Because inankaa ama inantaa dee homekiisu waa halkan. Marka horta halka lagu kala baxaya ee ugu horeysa mar kale home baa tihiin.
Waa intaa.
Ta labaad, waxaa jira fursadihii laga yaabo inay meelahan kale ka helayeen, waddankii waxaa laga yaabaa inaanay ka helin. Oo dee mustaqbalka Ilaahay bay ku xidhantahay, laakiin Duruufihii u saamaxayay maanta inay ku noqdaan ma jiraan.
Ay Anigii. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybta waraysiga oo ahayd qaybtii koobaad. Qaybta labaadna waxaad kala socon doontaan isla halkan, iyadoo aanu kasii ambaqaadi doono su'aalaha barnaamijkan oo ah qaar aad runtii u xiiso badan. Cabdisalaan, aad baan uga mahadnaqaya. Cabdisalaan, barnaamijkan waxa aan uga mahadnaqayaa dhinaca farsamada guud iyo isku dubridka barnaamijkan ba lahaa waa Cismaan Qays, farsamayaqaan sare, iyo Cabdisalaan oonu mahadnaqayo dabcan barnaamijkana nagala qayb qaatay, iyo dhammaan intii suurtagelisay ayaan halkan uga mahadnaqaynaa. Waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali. Intaan dib u kulmi doono, meel aad joogtaan ood nagu daawanaysaan, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.